Hay-adda Bisha Cas ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta deeq raashina soo gaadhsiisay dadka danyarta ee ku nool degmada Ballimataan ee gobolka Maroodi Jeex. Deeqdaasoo dhannayd 100 qoys ayay hay-addu ugu tala gashay dadka danyarta ah xilligan lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Najmo Xasan oo ka mid ah hay-adda Bisha Cas ayaa faahfaahin ka bixisay deeqda raashinka iyo noocyada ay ka kooban tahay.
هيئة الهلال الأحمر الإماراتي، مكتب هرجيسة، أرض الصومال. اليوم في هذه تاريخ 20/22 الموافق 443 هجري، وزعنا سلل رمضانية للمحتاجين والنازحين في قرية بلمتان، إقليم مروتشيخ، لدعم احتياجاتهم الإنسانية. وتتضمن هذه المساعدات مواد غذائية والتي تتكون من 25 كيلو دقيق، 25 كيلو سكر، 25 كيلو أرز، 4 كيلو تمر، 3 لتر زيت، و10 كيلو باستا أو معكرونة لتوفير احتياجات 100 عائلة.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Ballimataan iyo odayaasha deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Bisha Cas deeqdan ay soo gaadhsiiyeen maanta.
Waxaan halkan kaga guddoomaynaa 100 qoys oo raashina hay-adda Bisha Cas ee Imaaraatiga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya afkii degmada. Sidoo kale waxaa halkan ila jooga guddidii degmada, hadday noqoto guddidii barakacayaasha iyo guddidii magaaladaba iyo culimadii iyo madax dhaqameedkiiba. Waxaanu halkan hay-addan Bisha Cas ee Imaaraadka kala wareegaynaa 100-kaa qoys oo ka kooban 25 kiilo oo bariisa, 25 kiilo oo daqiiqa iyo 25 kiilo oo sonkora iyo caagad saliid oo 3 litira, 4 kiilo oo timira iyo kartoon amba haaf baasta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa markii labaad Bisha Cas ee reer Imaaraad, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa markii labaad oo ay keenaan deeqdan oo kale. Rabadaanta rabadaanteedii ayay deeqdan soo gaadhsiiyeen. Annagoo ka wakiila deegaankii iyo degmadiiba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xilligii loo baahnaa ee dadku abaaraysnaayeen ee xilli rabadaana lagu jiray ayay noo keeneen.
Uga mahad celinaynaa Imaaraadka Carabta iyo hay-adda Bisha Cas iyo dadkii deeqdan noo soo gudbiyey, ama shicib ha ahaadeen ama qaab dawliya ha ku jiro. Mahad baanu u celinaynaa, mahad ballaadhan oo aadami baanu u celinaynaa. Waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, kor ha ugu daro.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Marka xigtana Imaaraadka ayaanu, shacabka Imaaraadka ayaanu mahadnaqaynaa.